Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka Horn Cable oo hadahan oo kale idinka yimaada xarunta uu TV uu kuleeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu doorka roolan warka caawa idinku hayna waxaa ka mid ah shil gaadhi oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Berbera ama jidka isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Burco ayaa waxaa ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, ku dhowaad 10 qof. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ku guuleystay bilada nabadda adduunka ee loo yaqaano Peace Nobel Prize. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa isaguna waxa uu qaabilay danjiraha Midowda Yurub u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya oo haatan wadanka socdaal ku jooga. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in ay Kenya uga fadhido in ay soo cadayso sababaha ay u gashay ama ay u faragelisay hawada Soomaaliya, iyadoo ay dowladda Soomaaliya kulan la yeelatay danjiraha wadanka Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka qayb galay qalinjabin loo sameeyey qaar ka mid ah ciidamada xoogga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dufcadoodii 10aad. Dhinaca wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn markab shidaal oo laga leeyahay wadanka Iiraan ayaa lagu weeraray meel u dhow wadanka Sacuudiga. Markabkaasi ayaa qaraxyo xooga laga maqlay. Dhinaca wararka ciyaarahana, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp iyo weliba ciyaaryahanka afka hore uga ciyaaraha Arsenal Aubameyang ayaa waxaa la guddoonsiiyey jaa-isadaha bisha Sebtembar ee horyaalka Ingiriiska. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warka habeennimo caawa idinku haynaa ee kusoo dhawaada warkii oo fidsan.